Miyaanan xishoonaynin horta annaga? Miyaanan diin lahayn? Islaam ma nihin miyaa? Xaggeen ku abtirsannaa? Yaa asal noo ah? Waar asalka annaga diinta waaye, diin kale ma lihin annaga. Sababta loo daba taagan yahay sharcigaas wasakhda ah horta ma naloo sheegi karaa? Wasakh waaye, quran waaye, sharci ma aha. Haddaan idin sheegayaa, wuxuu sharciga islaamka ka qabin iyo dastuurkan uu qabin lama keeni karo meeshaan, mana oggolaanayo. Haddaan idin sheegaynaa, sharcigaas lagu daba dhegan yahay, waddan kastaba sharci iyo shuruucuu leeyahay. Annaga ma sharci gaalan ku dhaqannaa? Gaalada sharcigeenna inta keenna aan shacab ku dhaqaynaa? Ruuxaan bilaahi calaykum aad maalin kasta dabada nooga wadaan maxay tahay? Maxaa loo diidan yahay? Maxaa loo keeni laayahay? Maxaa loo leeyahay? Maxay tahay waxaas? Wasakh waaye, qurun waaye, sharci ma aha, shaydaan waaye, mana la keenayo inta. Maxaa noo sheegaysaan marka? Bikulli ixtiraam, mudanayaasha waa idin ixtiraamaynaa, na ixtiraamna. Maamulka annagaa mas-uulka ah, wax xunna inta inaan keeno diyaar uma nihin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu leeyahay: waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiisin gayrihi. War aayaadka Ilaahay maan ku kufrinaynaa annaga? Ma waxaan shareecadayna qablin baad rabtiin in antaa meeshaan keen aad noo tidhaahdaan waay loo diidan aadna leedihiin? Sharciga gaalada ninkii ku qanacsan gaalada ha aado. Annaga gaala ma nihin, sharci gaalana inta ma keenayn annaga. Gaal ninkii ku qanacsanna gurigiisa u taga, ha soo qanciya asaga. Ma qancinayno gaalada annaga. Annaga Ilaahayaan qancinaynaa, diintiisaan qancinaynaa bikulli ixtiraam. Mudanayaasha waa idinka xishoonaynaa, mas-uuliyiinaad tihiin, mas-uuliyiinaad tihiin, mas-uuliyiinaad tihiin. Waajib waxaa idinka saaran xildhibaanaan ahad leedahay, yaad xildhibaan u tahay? Ma shacab Soomaaliyeed xildhibaan u tahay mise gaal aad shacabkiisa aad xildhibaan u tahay? Waayo waxaana loogu keena xumaanta badan horta. War Ilaahan ku dhaariya, ma waxaana wax la sheegi karaa guddoomiyaha intuu ka akhrinayo? Waxaasaan idinkala xishoonaynaa hortiina ka sheegnee. Waa inoola daba taagantay maalin kasta xoolaha shaydaan. Xoolo shaydaan annagu inta ma keenayno, mana oggolaan karno. Wax diinta looga baxaana inta ma keenayno annaga, ma keenayno, mana naga sugaysaan. Cid aan ugu xishoonaynana ma leh. War isku xishooda, ha nagu kicinina dhiigga. Maalin kasta wax naareeda inta lasoo qorqoraa waxaa leeyahay adduunkaad diidan, adduunkaad wari. Annaga adduun Soomaali annaga. Maxay tahay adduunka aad noo sheegaysaan? Convention, convention. Gaalada waxay qabtay iyadaa qabtay. Annaga dadka annaga wixii dan u ahan intu keenayna annaga. Conventionkana waxaan dalka annaga iyo dadka annaga aan maslaxa u ahayn ma oggolaanayno. Naga daaya, naga daaya, naga daaya. Wari ummadda Soomaaliyeed aad mas-uulka tihi, markaasaa futaa wax liska gelinaad inta noo keenaysan. Waryaada, waxaas maxay tahay? Waxaas wasakhdaas iyo qashinkaas oo weliba aad noola daba taagan tihiin. War waxaas naga daaya, Ilaahigana ka cabsada. Muslimaad tihiin. Qofkii muslimnimada ka baxay oo gaal naqday gaalnimadiisa ha aado. Qofkii muslim ana waxaan annaga qabna inuu raaco waayo dastuurkan iyo shareecadan islaamka. War dastuurkaan aan ku dhaqanaa muxuu sheegaa? Aaway waxaad akhrinayseen dastuurkaan muxuu sheegaa? Muxuu sheegaa kan? Muxuu sheegaa? Ma wax kan ka baxsanaad rabtiin inaan inta keenno?
Mahadsanid, guddoomiye.
Wala annaga inta iskama fafadhin meeshaan, dad waaweynaan, carruurna ma nihin, mana garan li'in waxa wanaagsan waxuna ma garan li'in. Markaasaa sidii ciyaalkan inta noo soo istaagtaa aad waxaad noo keenaysaan waxaan diinta islaamka aan shuqul ku leeyahay.